Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiga dhaqaalaha ee guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo ahaa mid xasaasiya, islamarkaana lagaga doodayey doroska miisaaniyadda oo dhowaan loo soo gudbiyey golaha wakiilada oo saacado badan qaatay kadib, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, iyo sidoo kale xildhibaan Obsiye oo ah guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Waxaanay halkaasi ka sheegeen kulankani iyo waxyaabihii uu daaranaa.
Maanta halkan waxaanu kulan kula yeelanay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Kulankaas wuxuu ka mid yahay geedi socodka diyaarinta miisaaniyadda oo isugu jirta wadatashi, qiimeyn, dood, tala qaybsi, ansixin. Nidaamkaasuu runtii ka mid ah jaranjarooyinkun bay ka mid ahay. Maanta guddi shirkan aanu isugu nimi. Shirkaas wuxuu u qaybsamaa soo jeedimo iyo su'aalo iyo talooyin ayuu u qaybsamaa. Intaba runtii si fiican baanu u soo dhoweynay, iskuna afgarannay, si fiicanna wuu noogu dhacay. Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka oonu wada leenahay wada shaqayn soke oo runtii aad iyo aad qiimo badan oo wanaagsan.
Runtii maanta waxaan u ballansanayn wasaaradda maaliyadda, wasaaradda horumarinta maaliyadda, inaanu kala hadalno miisaaniyaddii 2021. Aad bay u mahadsan yihiin horta sidaa ay u ajiibeen dacwadda. Waxaa kaloo noo dheer inaan u mahadnaqnay sida fiican ee wanaagsan ee miisaaniyadda usoo faahfaahiyeen. Idinkuna dee saxaafad ahaan waad heli kartaan copy aada ku ogaataan sida tafaasiisha iyo faahfaahinta loo sameeyey. Runtii miisaaniyaddiina soo marayey waa tii ugu horreysay ee dowladaha hoose lagu soo daro oo mashaariicda lagu soo daro oo hay-adaha bangiga adduunka iyo wixii hay-adeena caawinaysay lagu soo daro, isla markaana wadaagayaal loo sameeyo wasaaradaha, oo taasoo tilmaamaysa in wasaarad walba meesha ay dakhliga kaga jirto iyo muxuu ahaa hawsha qaranka in si faahfaahsan loo sameeyo iyay runtii muujinaysaa. Miisaaniyadduna aada iyo aad bay u qurux badan tahay. Waxyaabaha aanu ku ammaanay waxaa ka mid a miisaaniyadda duruufaha dalka maanta jira oo dee xanuunkan safmarka ah kow ka yahay, dhibaatooyinka ka jira gaadiidka iyo socod la-aanta, dhaqaalihii inuu dee hoos u dhacay baanu arkayna. Haddana miisaaniyaddu waxay tilmaamaysaa koror guud oo 4.8 ah. Waa dadaal ay dadaaleen sidii dakhli ururintaas loo wanaajin lahaa. Annaguna waxaanu ku dhiirigelinay inay intaa in ka badan ku dadaalaan oo ay hay-adihii madaxa bannaanaa sharciga aan lahaynna sharcigooda loo doono, dakhli ururintuna ay kasii fiicnaato sidan iminka ay tahay.
Kulankani ayaa waxa uu daba socday keenidda miisaaniyadda oo la hor keenay golaha wakiilada, islamarkaana la filayo in toddobaadkani dood iyo ansixin ay ku sameeyaan golaha wakiiladu.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa.
Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.